Fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Camalka iyo cibaadadaynu gudanayna kala duduwan Allah inaga aqbalo. Fursadda sanadkan Ilaahay uu ina siiyey Allah inoo calfo. Rawa Albayhaqiyu fi Shucab Aliimaan xadiidan saxiixan, Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yacidu rajula faqaala lahu: iqtanim khamsan qabla khams, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa faraagaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mowtik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ah ayuu waanooyin inagu siinayaa dhaxalgala. Waxaynu xadiidkaa u soo horraysiinay intaynaa Qur-aanka isdul taagin, oo arrin aynu uga jeedno inaynu isku baraarujinno fursadda qiimaha badan ee aynu helnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waanadan markuu ninkaa u jeedinayo, macnaheedu waxa weeye ummadda oo dhan ayuu ku waaninayaa. Waa shan arrimood. Shanta arrimood waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin geerida iyo sahaydeedii aakhiro. Waa geeridii iyo sahaydii aakhiro. Midda u horreysa waxa weeyaan waa dhallinyaronimada. Dhallinyaro aada u dhagaysta. Qofka shabaab ah waxaa mudan inuu eego odayga agtiisa jooga, ciradiisa, jidhkiisa isbedelay, taahiisa, tukubihiisa. Waxaa eeg, factabir bihi, ku cibro qaada intaan adiga lagu cibro qaadanin. Wa shabaabaka qabla haramik. Odaygu markuu sidaa kuu soo eego qofka dhallinyarada ah haddii aad tahay, wuxuu odhanayaa: maanta maad garad maalintaad kanoo kale ahayd ee inaad socoto ay kaaga dhib yarayd inaad guclayso, gucladii tallaabadu maalinta isugu kaa mid ahaayeen, maad fursaddaa garad. Arrintaasi waa kow qiimahay leedahay buu nabigu usoo horraysiiyey sala allahu calay wasalam. Xata alxayaa, xataa noloshii uu ka soo horraysiiyey, noloshii aad adduunka ku noolayd. Shanta nicmo waa ta u soo horraysa dhallinyaronimadu. Allah ina waafajiyo intii dhallinyaro ah oo dhallinyarada sii yaryar iyo kuwa culusuune, Allah ina wada waafajiyo. Maxaa ku xiga? Wasixataka qabla saqami. Caafimaadka ka faa'idaysa intaanad bukooran. Ina shaya yucrafu bididdi, shayga waxaa lagu gartaa waxaa ka soo horjeeda. Si aad caafimaadkaaga qiimihiisa u garato, waa inaynu qaadanaa taladuu nebiguna siiyey. Aynu dadka naafada waa maskaxda ka xanuunsanaya, cusbitaallada, saaxiibada taqaane wada fadhideen ee bukooday, dadkaasoo dhan waa in la soo booqdaa. Waxaa xikmada ay leedahay: asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa'i laa yaraahu ila almarda. Caafimaadku waa taaj weyn oo saaran qofka caafimaadka qaba madaxiisa. Waxaa arkaya un dadka bukaa. Adigu isma arkaysi taajka weyneed sido, laakiin dadka bukaa garanaya. Dadka buka qaarkood ayaa laga yaabaa inay markaad u timaado ee uu isqiimeeyo, adigana uu ku qiimeeyo, inuu ilmeeyaba oo aanad garanayn wuxuu la ilmaynayo. Wasixataka qabla saqami, wax sahlan maaha. Cibaadadu markaad caafimaad qabto iyo markaad bugto ma isku dhadhan ba? Isku dhadhan maaha. Waa ku luudi markaad bugto. Soon iyo salaad iyo xaj iyo cilmi, nooc kastaba ahaadee, qofka markuu taa hayo ee uu damqanayo, dhadhankii iyo macaankii ma leh, xilku buu iska ridayaa. Arrinta saddexaad uu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waghinaaka qabla faqri. Inta aada maalka haysato, dad badan oo maal hayaa jira, laakiin ku wareersan, xisaabinaya uun, way xisaabinayaan, xoolaha way dhex qaadayaan, xikmadda loogu dhiibayna may garan, meeshay ka soo kasbayaan ama eegayaan, meeshay ku bixinayaan ama eegayaan.
Waa fursadaan dadkao dhan wada haysanin. Qaar baasha adduunyada lagamana noolaado, lagumana noolaado, lagama noolaado. Kii waayey busaarad baa haysa. Gobonnimadii waxay kaga lumaysaa hebel shaxaad iyo inuu wejiga maalo iyo inuu xayraan ku raadiyo. Laga noolaan maayo. Haddii kolaygii islaanta waxaad kusoo ridaba aad weydo, oo carruurta wixii aad siin lahayd aad weydo, diiqad baad galaysa. Laguna noolaan maayo. Kii la siiyeyna wuu xiiqsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan masaaliga waxba uga cuninba, oo intuu calfan lahaa iyadoo u cararayo. Idan ama way kaa tegi ama adaa kaa tegi. Warku wuxuu kusoo ururayaa xoolaha badaneed hayso, ama adaa ka tegi oo dad baa isku qabsan dhaxalka, iyadoona adaa lagugu qabin, waxba laguu soo waqfayn, ama iyadaa kaa tegi oo intii yaradeed sidatayba ama dab baa mari. Ilaa caawa caawadeedii sow dabku muu halka ka baxayn. Caawa caawadeedii rag maal Ramadaan caawa kow habeenkii kow ahayd sanad ka hor, dad maalqabeen ahaaba caydhis u baxay subax, saacada gudahood ba caydh u baxeen. Adoo jooga iyadu ku dhaafi ama adaa dhaafi. Idan markaa ka faa'iidee buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa fursadaha aynu ka faaidaysanayna: iftaaru saa'im wa ictaa'u lmasaakiin, dadka baahan inaynu waxsiino, kuwa fuqarada aynu afurino. Waghinaaka qabla faqrik. Bal hadda musiibooyinkii waxaa ka mid ah wa faraaqaka qabla shuqlik. Intaad wakhtiga hayso eed gacan bannaan tahay eed jaaniska leedahay, cibaadada ka faa'iidee. Waxaad gaari doontaa wakhti oo kildhiwnaad madaxa la gasho, saacad ma hayo, wakhti kuuma hayo, taba maxaad ku mashquulsanta? Waaba laga yaaba waxaan dantaadaba ahayn, waxaana dantaada ahayn baabaad u ordaysaa oo lacag haddii lagu siinayana dadka soo haleelaynin. Musiibooyinku ka mid yahay mashquulku. Marka inaad wakhti haysataa waaba nicmo weynbaa. Ugu dambayntii, wasixataka qabla saqami wa xayaataka qabla mowt. Waa markaa u dambeeya, intaanad dhiban nolosha ka faa'iideen. Bal hadda cajalada dib u yaro celiya. Imise culimaa inaga dhintay, imise madaxa, imise asxaaba, imise akhyaara 12-ka bilood aynu soo dhaafnay ayaa geeriyooday, oo laga yaaba inaad iska ilowday, oo laga yaaba inuu safka kula fadhiyo, oo laga yaabaa in telefoonkiisa aad haysay. Afar arrimood baa markaa nabiguna xusuusinaya sala allahu calayh wasalam xadiidka. Awalan, dikru lmowt, geerida in la xusuusnaado. Midda labaad, qisaru lamal, in yididilada dheer lasoo gaabiyo. Midda saddexaad, alistifaadatu min alwaqti wa min alacmaali alsaalixa qabla fawaati alawaan, iyo inaynu fursadaynu haysana, Ramadaantaasi ay ka mid tahay, aynu ka faa'idaysano intaanayna dhaafin. Iyo ugu dambayntii, nasiixada weyn iyo talada fiican uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa aabbihii ummadda ee ummaddiisa uula taagan yahay. Intee fursadood baa isugu keen biiray Ramadaan? Waa qiyaamkii aynu u taagannahay, Allah inaga aqbalo. Waa qur-aankii oon habeenkii iyo maalintiiba akhriyayno. Waa siyaamkii, waa ictikaafkii, waa dikrigii, waa ducadii, waa sadaqadii, waa ducadii oo weliba laga aqbalayo markaad soomantiiyo markaad afurayso, wakhtigii suxuurtoo aynu jaaniskii Ilaahay uu soo degaynu baryayna aynu haysanno, laylatulqadrigii iyo gebagabadii sakaatufidrigii iyo ducadii ciiddii, sakaatufidrigii iyo ciiddii. Intaasoo arrimoodoo in badanoo ka mid min khusuusiyaati Ramadaan ay yihiin baa inoo yaala. Marka qofka Ilaahay uu khayrka waafajiyo oo qofka isu taaga inuu fursaddan ka faa'iidaysto, kuwa Allah inaga dhigo. Inteennii dhimatayna Allah u naxariisto, intana noolna camalka Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.